Okay, aan kala qaadno. Beesha Jareer Weyne Dir ma aha oo Daarood ma aha oo Digil Mirifle ma aha, midna ma aha, waa Haweene ma aha.
Yaa ku badan ama yani meel kasoo jeedkooda asalkaa, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil Mirifle, yaa ku badan?
Okay, tii aan dib kugu noqdo golaha baarlamanka, intaasaan kaa tegey. Golaha baarlamanka nin haddii gudoomiye beeshan ninkii guddoomiyaha qaataa wasiir ma qaadanayo. Marka inta badanna waxaa qaata guddoomiyaha inta la soo martay beesha Jareerweyne oo guddoomiye ku-xigeen koowaad qaata, haddana Banaadir baa guddoomiye ku-xigeen koowaad qaatay, haddana beesha Carab Saalax baa ku fadhida. Yacni qolada guddoomiye ku-xigeen koowaad heshaa wasiir ma helay, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlaa la siiya. Macnihi intaas taasaan ku raaciyo. Tan aad i weydiisay, okay, aan kala qaadno. Beesha Jareerweyne Dir ma aha oo Daarood ma aha oo Digil Mirifle ma aha, midna ma aha, waa Haweene ma aha. Waa dadka Soomaaligii asalkii Baantu, waa iyaga kale, iyaga lafta isku qabiil maaha. Waa dad Afrikaan ka soo jeediya, dadka Soomaaliya loogu yimid oo isku milmay, laakiin baasaboorkooda rabaaniga ah oo ah Jareer Tingaab. Anu Tingaab baan dhahdaa, Tingaab Soomaaliya waa Tingaab dheer mar dhinac loo ego iyo Gibil Cad, soo ma? Marka iyagu meel kasta baa ka soo jeeda. Taas waa qayb, waa bandidaan ka hadlaysaa. Beesha Tumaalo, Tuma Daarood ma aha oo Dir ma aha oo Digil Mirifle ma aha, afarta belood ee kale kuma tirsato. Beesha Ibra waa saasoo kale, kuma abtirsato. Tusaale runta kaasoo qaadaysa mogta. Beesha Madhibaan waa curadkii Maxamed, waa Gorgaataha Wiye waaye, muran kuma jiro, waa la isla yaqaanaa. Ajuuraan imow, boqortooyada Ajuuraan baa la yidhahdaa, soo ma? Dir iyo Daarood iyo Digil Mirifle midda toos ugama tirsana, laakiin asliyan waa niman Jambeelle Hawiye ah, asaaskoodu waa niman Jambeelle Hawiye ah.
Haye. Oo lixda ilmaha Hawiye ka mid ah.
Lixda ilma iyo asal ahaan, laakiin waxna kuma qaataan sidii boqortooyada loo jebiyey. Boqortooyada Ajuuraan bay ku sharfan yihiin, laakiin Hawiyena ma sheegtaan. Hadda ka soo qaad Dalxa oo kale, waa nin Jambeelle Hawiye ah wey, soo mad garan? Waa Balcad wey magtaa.
Intire Balcad.
Ha, Intire, waa Intire, soo maha? Laakiin jilic jarba way leeyihiin. Waa boqortooyadii oo isku milantay, laakiin boqortooyaday ku liibaaneen midna laguma tixgeliyo, laakiin sooday ku yihiin boqortooyo sharaf iyo karaamo qaranka ummadda dalka Soomaaliyeed iyo caalamka looga yaqaano way, laakiin la burburiyey. Maxaa anagu boqortooyadii ayagaa la burburiyey. Boqortooyada oo nin tixin caaro oo asal ahaan aan ka soo jeedo oo Hawiya ka soo jeedo, annagu aan ka soo jeedo khaasiyan, yani Ajuuraha, boqortooyada Ajuuraha baan burburisay. Markii dambe iyagaa la burburiyey, boqortooyada burburtay baan isla noqonay. Annagana aabahaya fudka la cabsiyey, iyagana aabahaya fudka la cabsiyey. Marka taasi horta waa qodob. Beelaha kalaa yimid, Reer Aw Xasan.
Reer Xasan.
Reer Aw Xasan Daarood ma aha oo Digil ma aha oo afarta iyaguna ma, laakiin kolka hore nima sheekhaan la sheeganaya, laakiin Cartaa la yidhi ma tiidin la yidhi. Iyaguna waxay yidhi annagu waxaa nahay culimada, waxaanu nimid diin fidinta u nimid oo Abubakar Sidiiq baan ka soo jeednaa. Iyaguna halkaas waayo Soomaaliga hadday sheekhaan noqonayna waa okay, soo ma? Qofa kuu kala qaadaya. Nimanka la yihahdo Baajuun waa Afrikaankii loogu yimid dhulkan, waa asal Soomaalka dadka loogu yimid, saa jartoo kale waaye. Waa waxay Juulay iyo Jaway, waxay degaan xeebahaas.
Kismaayo.
Ayay iyaguna degaan, ayay degaan.
Xeebaha weyn bay ku
Ha, Carab Yaman waa niman Carab ah, waa la yaqaanaa. Nimanka Meheri waa niman Carab ah, waa la yaqaanaa.
Meheri.
Meheri waa Carab Saalax nimanka lagu leeyahay, waa nin Meheri, waa nimanka Cumaan degan ugu xooga badan waaye, boqortooy ugu xooga badan waaye, waa niman mataqaanaa Caraba waaye, muro kuma jira iyaga darina afarta mid dambe ah. Marka beeshanaad marka la yidhahdo oo absheegooda wax ab dhab ah oo laisla waafaqsan yahay oon muro ku jirin, waxaa weye Maxamed Gorgaata ka jira oo ah niman Hawiye oo Gorgaata Hawiye ah oo curadkii Gorgaata Hawiye ah. Laakiin inta kale hadda Muse Dheri oo kale ka soo qaad, waa Muse Maxamed, waa niman Maxamed Gorgaata, laakiin hadda waxay yidhahdeen waxaanu nahay Dir, waa waxba kama qabno, sooma samo waxba anoo kama qabno hadday noqonayaan, laakiin niman Muuse Maxamed Gorgaata ah waayo, sooma? Marka yani shada marka la yihahdo Banaadiri midna ma aha, waa dad ururisa iyagaa laba qayb isugu jira, Banaadir laba isugu jira, dadkii Soomaalida ahayd oo Hawiye lahoo dad kale laho badan iyo Gibil Cad iyo Gibil Cad iyo isugu jiraan. Iyagana waa dad uun ma jira magaalo la yihahdo Xamar oo ab awow Xamar laga dhashay ma jirto, oday Banaadir laga dhashay ma jirto. Waa isbahaysi, waa isbahaysi uun magaalada Xamar. Miina kuma laha, reebaadina ma laha, Beero dibadeed oo qabiil degan yihiina ma laha. Waa dadkan mataqaana beledkan maayada dhulka degan waayo. Waa isbahaysi iyaguna, waa un dad uun isku bahaysto culimonimo iyo farsamo iyo qaab iyo ganacsi iyo soo jeedaalkoodu. Laakiin Daaroodna ma aha, Dirna ma aha, Digla ma aha. Laakiin kuwa madow Digil Banaadirgii waxaa weeye inta Daarood iyo Dir iyo Hawiye isugu jiraan.